Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ganacsato ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo laga dhacay 3500 oo neef oo ay u soo iibgeeyeen magaalada Burco. Waxaanay ganacsatada xoolaha laga dhacay tilmaameen inay Burco ku sugnaayeen muddo ka badan 12 bilood, maxkamadda gobolka Togdheerna ay cabashadooda wax ka qaban weyday. Waxaanay ka codsadeen xukuumadda Somaliland inay arrintooda wax ka qabato, iyagoo geesta kalena ganacsatadani ka codsaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, inuu dowladda Somaliland arrinta kala hadlo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan macnaha codsi uga gudbinaynaa dowladda Somaliland haddii aan nahay dadkii dulmanayaasha ah laga dhacay hantidoodii 5-tii bishii toddobaad ee 2014-kii baa nalaga gatay 3500 oo neef. Dhammaan dadkii meeshan ay ku dhan yihiin hantida lahaa, annagii dilaalintahaydna meeshaan joognaa. Waxaannu dhammaan marka maanta codsi halkan uga gudbinaynaa dowladda Somaliland iyo dadweynaha gudaheeda ku nool oo dhan iyo shacabka iyo salaadiinta iyo cuqaasha intaba. Waxaanu ina Xirsiqani iyo haddii alla mahayo caaqilinta kale iyo salaadiinta baanu u gudbinaynaa hantidanadiina intaas sanadkaa idil horta ay naga maqan tahay, dadkii xoolaha lahaana ay diyaar yihiin, miidh yihiin oo uu noqday wax cid waliba macnaha dee ay wax u gudbinayso. Dadkii hantida naga qaadeen macnaha markii horena miidhiyaha u gudbinaayay, dowladdiina ilaa iyo hadda waxba ka qaban laadahay. Waxaanu leenahay oonu u sheegaynaa oonu ka codsanaynaa weliba hantidanadii si nabadgelyaha inaannu ku helno. Haddii ay taasi dhici weydana, dee dadkii hantida lahaa way dhan yihiin, waanay wada joogaan. Dowlad deegaankanagu waxaanu ka codsan inay soo farageliyaan, inay haddii alla mahayo meeshii walba ee macnaha aanu joognaba aanu ka codsanaynaa oonu u gudbinaynaa sanadkaa iyo weliba samtigaas inay hantidii horta naga dhacan tahay. Maxamed Xaashi Cabdi uu naga gatay 15 berina uu noo qabtay, waa hantiile, xoolihiisii way joogaan, guryihiisii way joogaan. Waxaanu ka codsan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in hantidanadii naloo qabto, gacantana laga soo geliyo. Haddii ay taasi noqon weydo, maanta berri wixii ka dambeeya dadkii hantida lahaa way tegayaan. Wixii meeshaa ka dhici lahaa iyagaa ka mas'uula, iyagaana macnaha ka wixii ma taqaannaa mas'uulka ah. Intaasaan anigu leehay.
Dowlad deegaanka Somaliland go'aanka naga gaadhin inay naga gaadhayn baanu aragnaa, maadaama cabashooyin badan u gudbinay oo wax alaala wax ay nooga qabteen ayna jirin. Laakiin dowladdanada deegaanka Soomaalida, madaxweynaha naga Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan ka codsanaynaa inay hantidaas iyaga isagay ka dhacan tahay oo gobolkiisa ka dhacan tahay, hantidaas siduu u faragelin lahaa ee dowladda ugala hadli lahaa Somaliland inuu weydiiyo oo kala soo xisaabtamo isagu. Annaguna waddankanagii iyo guryahanagii waanu naqaanaa, inaanu u kacno yaanu go'aan ku gaadhnay. Madaxweynahanaga waxaan ka codsanaynaa sharafta leh hantidaas isagay ka dhacan tahay sidii uu u raadin lahaa ee isagu Somaliland ugala xisaabtami lahaa, isagu inuu arrintaas ku tallaabsado yaanu madaxweynahanaga sharafta leh iyo dowlad deegaankanaga ka codsanaynaa. Somaliland go'aanka naga gaadhi lahayd inay naga gaadhay baanu u aragnaa, maadaama oo inta aanu u cabanayno 13 bilood hantidanada guryahanaga aanu ka soo tagnay, ciyaalkanaga aan ka soo tagnay, haddana wax alaala wax ay noo qabteen ayna jirin. Dowlad deegaankanagaan adeegsanayna annagu.
Balse waxaan leeyahay ninka la dhaho Caddaani ee hadlayay habeen hore baan in yar dhahayaa inaanaan annagu, ma garanaysaa, wanaag mooye xumaan doonaynin, oo haddaanu xumaan u tallaabsano uusan naguna qosli karin, naguna, ma garanaysaa, qayaxmi karin baan u sheegayaa. Annagu waxaan aaminsannahay laba reer oo walaalaa inaan nahay, waxaan wixooda ku badbaadinayna walaaltinimada Somaliland inay tahay. Balse waxaan tusayaa qosolkaa uu nagu qoslay annaga, annagoo dumarahoo la nala dhacay, qosolkuu nagu qoslay maxkamadda noo hanjabaysay, cagaha dhulka noogu garaacayeen, shalay nagu tidhi waan idin xidhaynaa odayaasha ku tidhi. Waxaan u sheegayaa wax tabar la'aanihi in yar iyo in badan walaaltinimo un baanu u hakanaynaa inaynan nahaynin.
Bilow iminka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamahayaa dowlad deegaankaanagii aan ka nimid, annagoo ah reer Qabdahare, Wardheer, Goday, Dhagaxbuur, intaas ka wada nimid oo kililka shanaada. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland in aanu ku dhacannahay oosna dhacay nin la yidhaaho Maxamuud Xaashi Cabdi oo walaalo yihiin Yuusuf Xaashi Cabdi, ay walaalo yihiin oo ree Cali Buraala ah, nin ay walaalo yihiinna inuu joogo deegaanka agagaarka annaga, nin la yidhaaho asagana Xamari, asna uu Jijigo joogo. Eheladiisoo idilba meelahay joogaan waan wada garanaynaa. Sidaas laaligeed inaan ruux biniaadan oo kale wax u geysana ma doonayno. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa xoolahanagii inay si deg dega ay noogu siiyaan oo nooga qabtaan ninkaas. Dadka meesha fadhiya waa 32 ruux baan nahay oo muddo dheer ku cadiban. Sidaas laaligeed dhibaato kaleeta ma doonayno. Hantidaannadii in maaragtay kilil noo qabtaan, dowlad deegaanka kililka shanaadna ayna soo farageliyaan oo ay ogaadaan carruurta. Waxaan nahay eheladaannadii weeye.
Inayna ogaadaan oo ayna soo ambabixiyaan baanu doonaynaa, waanu ku sahayla'nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo Nuur Cabdi ah waxaan ka cabanhayaa oo cabasho ka muujinayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cabdi oo lacag fara badan aanu ku leenahay, lacagtaasna wakhti dheer aanu ku lahayn. Haddii Ilaahay yidhaahdo ninka inay dowladda Somaliland inay wax nooga qabato ayaanu cabashadanada u gudbinaynaa. Dowladda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ina Warcanadde iyo madaxweynaha iyo hadduu linse leeyahay caaqiliinta kale iyo salaadiinta iyo ninka hadduu linse leeyahay ina Xirsiqani, kulli inay wax nooga qabtaan baan doonaynaa. Hantidanadii ninkaa nalaga siiyo, si cadaaladda u dhow nalaga siiyo. Waxaa kaloon cabasho ka gudbinaynaa ninka la yidhaahdo Cadaani. Arrintiisu iminka cabashada aanu ka gudbinayno, xaaladiisu xaalad jeesjees baanu annagu aragnaa. Inuunana aqoonin ka maxkamadda Cadaani, inuunana aqoonin waa wax jirta wax, laakiin haddii uu xaaladannada nin danaynhayo uu yahay, wuxuu dhihi lahaa: "Walaalayaalow, idinma aqaanadiisu waa runtii lama yaqaano," laakiin cabashadanada inuu waxbaan idinkala qaban yidhaahdo ahayd ee inuu nagu jeesjeeso ma ahayn oo nagu qoslo annaga. Laakiin ninkaa dawladdu miyuunan hadduunas yahay wax maxkamadoo ka sarraysa iyo wax xukuumadoo cadaaladoo ninka la hadasho oo qabasho oo xaqdarrada ka qabata miyaynan jirin gobolka? Waxaannu leenahay mas-uuliyiintu inay ninkaa wax nalooga qabto, hantidanadiina laga siiyo, isagana jeesjeeska iyo hadduunase faragelinta uu nagu soo sameeyey laga qabto. Kan maxkamadda cabashadanadii aan u gudbinnay dood buu naga garafuray, isagii dooddii naga garafuray baa hadduunase dacwad nalaga garafulay. Dacwaddiisii baan bay ahayd. Wax allaale wuxuu hadduunase noo qabtay ma jirto, nalamuna hadlin. Orda shalay markaan u tagnayn wuxuu yidhi: "Iridda ii dhaafanimayo." Hadalku intaas yaan igaga dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.